Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii naga horeeyey oday aad u da'weyn. Odaygaasi waayeelka ahaa ifka waxaa u joogay laba wiil. Labadaasii wiil mid curadkiisii ayuu ahaa, midna waa uu ka yaraa. Nasiib daro, labadaasii wiil hooyadoodii iyagoo aad u yaryar ayay geeriyootay. Waxaa soo barbaariyey aabbahoodii oo aad u da'weynaa keliya. Aabbahoodii waxa uu ahaa mid aad u xikmad badan. Maalin weliba waa uu u sheekayn jiray, waxa uu u sheekayn jiray sheekooyin xikmad badan oo caqligoodii uu ku weynaanayo. Mar weliba waxa uu sheekayn jiray sheeko xikmad badan. Balse carruurtaasi maalin maalmaha ka mid ah aabbahoodii waxa uu ugu sheekeeyey sheeko aad u yaab badan oo ay noloshoodii idilkeedii ay ku dabaqeen markii ay weynaadeen. Odaygii waayeelka ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah labadiisii carruur u yeeray, waxa uuna uga sheekeeyey sheeko aad u cajiib badan. Sheekadaasi uu aabbahoodii uga sheekeeyey maalintaasi waxa ay saamaysay carruurtaasi noloshoodii oo idil. Mid welibana waxa uu ku dabaqay noloshiisii sheekadaasi. Odaygii waayeelka ahaa ayaa uga sheekeeyey carruurtiisa, waxa uuna ku yidhi: carruurteydiyey, waxaa jiray laba geed. Labadaasi geed aad bay u waaweynaayeen oo waxay ahaayeen deris. Geed waxa uu ahaa mid naftiisa hormariya oo naftiisa aad u jecel. Mirihiisu xoolaha ma aysan cuni jirin oo waa u diidi jiray. Sidoo kale caleemihiisii xoolaha ma aysan cuni jirin iyo laamihiisuba. Naftiisu ayuu horumarin jiray. Waxa uu ku dadaali jiray mirihiisu in ay u bislaadaan, caleemihiisu ay cagaar noqdaan, laamihiisu ay adkaadaan oo jiradkiisu aad u weynaado. Waxa uu jeclaa naftiisa inuu horumariyo, uu noqdo mid aad u weyn oo miro badan leh. Balse geedka kale waxa uu ahaa mid mirihiisu mar weliba xoolaha ay cunayaan, caleemihiisu ay cunayaan, xitaa laamihiisu ay jajabinayaan xoolaha, xitaa hoostiisu ay ku saxroonayaan oo ay qurminayaan. Waxa uu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa carruurtiisa: carruurteydii, labadii geed midkii naftiisa horumarinayey waxa uu noqday geed aad u weyn oo qurux badan. Caleemihiisu aad bay u weynaadeen oo waxay noqdeen kuwo cagaaran. Sidoo kale laamihiisu aad bay u weynaadeen oo waxay noqdeen kuwo adeeg badan oo xoolaha aysan jabin karin. Sidoo kale jiradkiisu aad buu u weynaaday oo waxa uu noqdayba mid xoog badan. Sidoo kale mirihiisu waa ay bislaadeen oo weligiisii ayuu ku taamayey geedkaasi mar uun mirihiisu in ay bislaadaan. Waxa uu dhalay miro aad u waaweyn oo bisayl ah. Balse geedkii jeclaa mirihiisu, caleemihiisa dhammaantoodii xooluhu inay cunaan oo ay ku nafciyaan jeclaa, waxa uu isu beddelay geed khalalan oo aan caleen lahayn, miro lahayn, xitaa laamihiisu ay jajaban yihiin. Waxa uu noqday geed aad u foolxumo badan oo khalalan. Maalin maalmaha ka mid ah, geedkii naftiisa horumarinayey ayaa la hadlay geedkii naftiisa horumarka u diiday oo jeclaa mirihiisu inay ku nafciyaan xoolaha kale. Waxa uuna ku yidhi: adigu waxa aad ahayd geed qurux badan, balse mirahaadii, caleemahaadii iyo laamahaadiiba waxaad siisay xoolaha. Iyaguna waxay ahaayeen xoolo, oo laamahaadii waa ay kaa jajabiyeen, oo mirihii, caleemihii, idilkoodii waa ay kaa baabi'iyeen. Waxa aad isku beddeshay geed foolxumo badan oo khalalan. Balse anigu waad ii jeedaa, waxa aan ahay geed aad u weyn oo laamihiisu ay adag yihiin, mirihiisu ay bisil yihiin, caleemihiisuna ay cagaaran yihiin, jiradkiisuna oo uu aad u xoog badan yahay. Waxa aan ahay geed qurux badan oo xoog badan. Waa aad u jeedaa, hoostaydii aad bay u nadiifsan tahay, balse adigu hoostaadii waxaa ka buuxa saxaraha xoolaha. Sidoo kale waxaa ka buuxa caleemihii iyo laamihii ay xoolaha jajabiyeen. Idilkaadii waa aad wasaqowday oo waa aad khalashay. Waxa aad noqotay mid foolxumo badan, waayo hantidaadii, mirahaadii, caleemahaadii waxa aad ugu deeqday xoolaha, naftaadii waa aad ilowday ilaa aad isugu beddesho mid khalalan oo foolxumo badan. Balse geedkii khalaylka badnaa waxa uu dareemay in uusan khasaaro ku jirin oo naftiisii iyo mirihiisuba uu ugu deeqay xoolaha kale. Sidoo kale geedkii miraha badnaa oo caleemaha cagaarnaa oo jiradka weynaa waxa uu aaminsanaa in uusan khasaaro ku jirin, waayo naftiisii ayuu horumarsiiyey. Waxa uu noqday mid miro badan leh oo xoog badan oo qurux badan. Odaygii waayeelka ahaa carruurtiisii ayuu ku yidhi: carruurtaydii, noloshu labadaasi ayay u qaybsantaa. Qofkii naftiisa hormariya waxaa hubaal ah inuu horumar gaarayo. Sidoo kale qofkii bulshada dhibaatooyinkeedii la wadaaga, waxaa hubaal ah mar un inuu horumar gaarayo. Carruurteydii, waxaan idinkula talinayaa labadaasi dariiq mid un in aad qaadaan. Waxa uu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa carruurtiisa: "Carruurtaydii, waa aan ogahay, adinkuna waa aad ogtihiin geeduhu inaysan hadlin, balse waxa aan ula jeedaa in aad xikmad ka qaadataan oo geedahaasi tusaalo ayaan idinka dhigayay. Waxaa la doonayaa naftiina in aad ku dabaqdaan labadaasi geed mid ka mid ah, waayo mid naftiisii ayuu horumariyey oo waxa uu noqday mid qurux badan, miro badan, caleemo cagaaran. Midka kalena waxa uu horumariyey nolosha xoolaha kale amase dadka kale. Carruurtaydii, waxa aan doonayaa markii aad weynaataan noloshiinii in aad ku dabaqdaan labadaasi geed oo kale." Balse odaygii waayeelka ahaa waxa uu ahaa mid aad u da'weyn. Tii Rabbi ayaa u timid, waa uuna geeriyooday. Balse carruurtii waxay ahaayeen kuwo yaryar, aabbahoodii waa ay waayeen oo hooyadoodii waa ay waayeen oo noloshii ayaa soo hor istaagtay. Waxa ayna bilaabeen nolosha si wadajir ah in ay ula dagaalamaan. Mid waliba waxa uu ahaa mid nolosha la dagaalama oo naftiisa hormariya. Kadibna waxa ay noqdeen dad waaweyn oo dhallinyaro ah. Balse labadii wiil ee walaalaha ahaa waxay ku kala duwanaadeen ra'yiga. Mid waxa uu raacay geedkii naftiisa horumarinayay. Waxa uu jeclaystay naftiisa inuu horumariyo oo uu noqdo mid isku filan oo gaara horumar la taaban kara. Midna waxa uu go'aansaday nafsadiisa inuu u hibeeyo bulshada oo dhibaatadiisii uu ka hormariyo dhibaatada bulshada. Waxa uu noqdayba mid mar weliba xalliya dhibaatada bulshooyinka ku hareeraysan. Mar weliba waxa uu ahaa mid xalliya dhibaatooyinka dadka kale. Waxa uu ahaa mid jecel inuu xalliyo mushkiladaha dadka kale. Mushkiladiisii inuu xalliyo waxa uu ka jeclaa mushkiladaha dadka kale inuu xalliyo. Noloshiisii oo idil waxa uu isku beddelay mid dhibaato ku dhex jira oo mar weliba u taagan xalka dhibaatooyinka dadka kale, ilaa uu noqdayba mid wejigiisii aan la fiirin karin oo noqday mid daalan oo dhibaataysan. Balse walaalkiisii ka yaraa waxa uu noqday geedkii naftiisa horumarin jiray. Waxa uu ku dadaalay naftiisii. Mar weliba waxa uu samayn jiray waxa uu naftiisa ku hormariyo, oo waxa uu meel iska dhigay oo iska ilaaliyey dhibaatooyinka dadka kale iyo mushkiladaha dadka kale in ay saameeyaan. Naftiisu kaliya ayuu ku dadaali jiray. Waxa uu ahaa mid ku dadaala naftiisa oo jecel in uu horumariyo, oo noloshu waxa uu ka gaaray martabad sare. Waxa uu noqday qof cilmi badan, aqoon badan oo hanti badan. Noloshiisuna waxa uu la damacsanaa waa uu gaaray. Waxa uu ka mid noqday dadka ugu hantida badan, ugu aqoonta badan, uguna qiimaha badan ee degan tuuladaasi. Balse wiilkii kale walaalkiisa ahaa oo ka weynaa waxa uu noqday mid khariban oo daalan, aan wejigiisii la fiirin karin. Mar weliba waxa uu ku dhibaatoon jiray in uu xalliyo dhibaatooyinka dadka kale. Waxa uu ahaa mid bulshada ku dhex milmay oo mar weliba dhex socda. Bulshadu aad bay u jeclayd, waayo waxa uu ahaa mid naftiisa ka hormariya nafafka kale. Balse wiilkii kale oo naftiisa horumarinayay waxa uu gaaray maqaam sare. Waxa uu noqday mid laga qadariyo tuuladiisa. Balse bulshadu waxay jeclaayeen walaalkiisa ka weyn, waayo waxa uu huri jiray mar weliba naftiisa, aad ayayna u jeclaayeen. Balse arrinku wixii sidaasi uu ahaadaaba, tuuladii ay degganaayeen waxaa ka dhacay musiibo aad u weyn oo waxaa hal mar sidii daadkii u soo maray abaaro iyo dagaalo aad u daran. Tuuladii waxaa soo maray dhibaato aad u weyn oo abaar aad u weyn ayaa ku habsatay, oo sidoo kale waxaa ku habsaday dagaalo aad u waaweyn. Qof weliba oo hanti badan lahaa waxa uu noqday mid miskiin ah, waayo dagaaladii meesha ka dhacay awgeedii. Qof weliba oo tuuladaasii deganaa oo hanti badan lahaa waxa uu noqday mid la dhacay oo hantidiisii oo idil laga boobay. Sidoo kale qofkii beero lahaa waxaa magaaladii ka dhacay abaaro aad u waaweyn oo beerihii oo idil waa ay qalaleen. Sidoo kale qofkii lahaa xoolo nool sida geela, ariga iyo lo'da, abaarihii xoogga badnaa awgeedii xoolihii oo idil waa ay ka dhammaadeen. Dadkii tuuladaasii deganaa oo idil, qofkii hantida lahaa, qofkii fakhriga ahaa, qofkii beeraha lahaa iyo qofkii xoolaha nool lahaaba, idilkoodii waxa ay noqdeen kuwo ka siman gaajada. Tuuladii oo idil waxaa ka dilaacay dhibaatooyin faro badan, heer ay gaaraanba dadka qaarkiisii inay la geeriyoodaan gaajada. Balse wiilkii kale oo naftiisa horumarinayay Oo uu noqonayay mid maqaam sare taagan oo hanti faro badan yeeshay. Waxa uu gaarayba naftiisii in uu xalin waayo, oo waxa uu ku sigtayba in uu la dhinto gaajo. Wiilkii coradka ahaa oo naftiisa ka hormarin jiray nafafka kale, waxa uu ku dadaalay sidii u badbaadin lahaa dadka tuuladaasi degan. Waxa uu aaday sahan, waxa uu safar degdeg ah ku tagay meel lamadegaan ah oo tuuladoodii ka fog. Waxa uuna arkay meeshaasi weli inay ka jirto barwaaqo, oo ay ku yaalaan geedo aad u waaweyn, oo uu ku yaalo dhul weyn la beeran karo, oo uu roobkana si ba'an uga da'ayo. Waxa uuna go'aansaday oo uu garowsaday in dadka tuuladaasi degan oo uu ka soo musaafiriyo oo uu keeno dhulkaasi barwaaqada, biyaha iyo baadkuba leh. Wiilkii dhallinyarada ahaa dadkii tuulada oo idil ayuu hal meel isugu wada keenay, caamadoodii iyo caalimkooduba. Waxa uuna u sheegay in ay jirto meel aad u weyn oo Ilaahay nimco ku deeqay oo uu roobku ka da'ayo har iyo habeenba. Waa dhul aad u barwaaqo badan. Waxa aan doonayaa inaan ka guurno tuuladani oo abaaraha iyo dagaalada ay ku habsadeen. Waxa aan doonayaa inaan u guurno meeshaasi oo Ilaahay barwaaqada ku deeqay. Dadka tuuladaasi deganaa oo idil hadalka wiilkaasi dhallinyarada ahaa aad bay uga farxeen. Idilkoodii waxay u soo guureen meeshii nimcada taallay. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo naftiisa horumarinayay waxa uu noqdayba mid ku hoos nool gacanta walaalkiisa ka weyn. Waxa uu noqdayba mid ku sigtay gaajadu inay disho. Waxa uuna ku hoos noolaa intii dhibaatadaasi ay jirtay gacanta walaalkiisa ka weyn. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo naftiisa horumarinayay waxa uu qaadan waayey walaalkiisii oo weligiisii hanti uusan tabcin inuu gacantiisa uu ku hoos noolaado. Arrinkaasi ayuu xamili waayey, waxa uuna raadiyey qof xigmad badan oo caqli badan. Ugu dambayntii waxa uu helay qofkii ugu xigmadda badnaa ee tuuladaasii deganaa. Waxa uuna uga sheekeeyey sheekadii labada geed ee aabbihiisa uga sheekaynayey. Waxa uuna u sheegay aabbahooda inuu uga sheekeeyey in ay jireen laba geed, midna naftiisu horumarinayey, kadibna yeeshay miro fara badan, caleemo cagaaran iyo laamo xoog badan iyo jirid aad u weyn. Balse geedka kalena uu horumarinayey nafafka kale sida xoolaha, mar weliba xooluhu ay cunayeen ilaa uu ka qalalay. Aniguna nafteydii waxaan ku dabaqay geedka naftiisa hormariyey si aan u hormaro. Walaalkayguna naftiisu waxa uu ku dabaqay geedka qalalay ay xooluhu qalajiyeen. Sidaasi ay tahayna dantu waxay kaliftay in aan ku hoos noolaado walaalkaygii oo weligiisuba hanti uusan tabcin. Arrinkaasi sidee ayay ku dhici kartaa, ayuu yidhi. Balse qofkii xigmadda badnaa ayaa dhoola caddeeyey oo ku qoslay wiilkaasi dhallinyarada ahaa oo naftiisa horumarinayey. Waxa uuna u sheegay aabbihiisii in uu ka tegey qayb ka mid ah sheekada. Sheekaduna waxaa ka dhinneed labadaasi geed oo midka naftiisa horumarinayey oo midhaha badan yeelanayey oo xooluhu u diidayey in ay cunaan caleentiisa, balse geedka kalena uu u oggolaanayey mar weliba inay cunaan xoolaha midhihiisa, caleentiisa, xitaa laamihiisa, ilaa uu ka qalalayna xooluhu ay cunayeen. Geedkaasi markii uu qalalay, shimbiro badan ayaa buul ka dhigtay oo guryo ka samaystay, waayo geedkii midhaha badnaa oo cagaarnaa waxay isku dayeen shimbiraha inay buul ka yeeshaan, balse waa uu diiday sida xooluhuba uu ugu diiday. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa meesha soo maray dad doonaya geedo ay jaraan kadibna ay ka dhigtaan qoryo. Waxay arkeen labadii geed, midkii midhaha badnaa oo cagaarnaa iyo midkii khaleelka badnaa. Balse markii ay u soo dhowaadeen labadii geed, waxay arkeen geedkii khaleelka badnaa in ay degan yihiin shimbiro badan, dhammaantoodii ay ka samaysteen buul ay degaan oo guryo fara badan ay ka samaysteen geedkii khaleelka badnaa. Balse geedkii midhaha badnaa, xoogga badnaa oo cagaarka badnaa waxay arkeen in aysan deganeen hal xab oo shimbir ah. Sidoo kale ma jirin xoolo cunayay geedkaasi. Waxayna dareemeen in uusan lahayn wax anfac ah oo aan waxba tarayn. Waxa ay go'aansadeen intii ay jari lahaayeen geedka qalalan oo shimbiraha buulka ay ka samaysteen, intii ay jari lahaayeen, waxa ay go'aansadeen geedkaasi weynaanta badan oo midhaha badan in ay jaraan. Sidaasi ayay ku jareen geedkii midhaha badnaa oo naftiisu dhaqaalaynayay. Adiguna waxa aad noqotay geedkii la jarayay oo kale. Hantidaadii waa la dhacay oo ma taqaanid ad adayga iyo mushkiladaha sida loo xalliyo. Waxaa danta kugu kaliftay in aad ku hoos noolaato walaalkaadii kaa weyn. Wiilkaasi yaraana waxa uu ogaaday Nafta la hormariyo inay ka muhiimsan tahay dhibaatooyinka loo bareero, si maalintu haddii ay kugu adkaato aad uga baxsato. Wiilkii dhallinyarada ahaa oo dhibaatadaasi ka xalinayay, bulshadii oo idil aad bay u jeclaatay oo waxay noqdeen kuwo naftoodii u hura mar weliba. Balse wiilkii kale oo naftiisu horumarinayay waxa uu isku beddelay mid ku hoos nool gacanta walaalkiisa ka weyn, oo bulshadii oo idil waxay jeclaayeen walaalkiisa ka weyn, waayo mar weliba naftiisa ayuu ka horumarin jiray naftooda. Aad bay u jeclaayeen dadka tuuladaasii deggan. Idilkoodii waxay ahaayeen kuwo naftoodii u hura wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Waxa aana meesha ku baranay jacaylka ka yimaada dadka kale inuu ka awood badan yahay jacaylka naftaadii aad jeceshahay. Sidoo kale waxa aan ku baranay qofka dadka kale u gargaara oo naftiisa ka hormariya inuu mar weliba adduun iyo aakhiroba ka horumarsan yahay midka naftiisa keliya nafaqeeya oo ilaaliya oo nafafka kale oo masaakiinta ah waxba aan ka gelin. Adduun iyo aakhiraba waxaa ku liibaanaya qofka naftiisa ka hormariya nafafka kale. Balse haddii wixii aad naftaadii la jeceshahay aad la jeclaato dadka walaalahaagii ah, waxaa hubaal ah adduun iyo aakhiroba inaad ku liibaanayso. Waxa aan ku soo gabagabaynaynaa, mar weliba waxaa muhiimsan naftaadii inaad horumariso oo aad ka kaaftoonto inaad u baahato aadanaha kale. Balse waxaa meesha ku jira, Ilaahay haddii uu kugu guuleeyey nafsadaadii inaad horumariso, waxaa la doonayaa dadka masaakiinta ah oo Ilaahay ku imtixaamay fakhriga iyo dhibaatada inaad aragti u yeelato oo wixii Ilaahay ku siiyey oo aad la jeclaato oo nafsadaadii keliya aadan la jeclaan. Sheekadii yarayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.